Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Daawade, qodobada barnaamijkan aan kugu soo gudbinayo waxaa ka mid noqonaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame waxa uu furtay afka, weerar culus ayuuna ku qaaday dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayay dad badan u arkaan mid markaasi caddaynayso kala furfurka xubnaha ugu sarreeya dalka ee hadda durba bilowday. Wasiir Beene Beene afka ayuu furtay, haddaba maxaa uu ka hadlay? Xog xasaasi ah ayaan barnaamijkan kuugu soo gudbinaya. Naadiya, gabadhii la isku haystay ee qabiiladu isku qabsadeen ee Maraykanka markaasi ku sugneed, waxa ay baahisay arrin cajiiba. Maxay ka dhigan tahay in afduub been ah lagu wargeliyo saraakiisha amniga? Waxaan kuusoo gudbinayaa xogta Liicaato. Baarlamaanka Puntland dood culus oo maanta yeelan lahaa waa la baajiyey, baqdin xoogan oo ka jirta ayaan kuusoo gudbinayaa iyo wararkii ugu dambeeyey. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre Gede ayuu aadayaa, haddaba socdaalkiisan iyo xogo ku gadaaman ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinaya. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Like-tu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Daawade, Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo haatan ah ergeyga gaarka ee madaxweynaha Soomaaliya u qaabilsan arrimaha bini-aadanimada ayaa duray arrin uu muddooyinkii dambe si weyn ugu dheganaa madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay in nidaamka madaxweyne iyo ku-xigeen oo uu meel marintiisa ku howlan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo tijaabiyey laguna fashilmay. Madaxweyne Xasan ayaa dhowaan hadal uu ka jeediyey masjidka madaxtooyada waxaa ugu adkeystay heshiiska Golaha Wadatashiga Qaran, kaas oo dhigaya in laba xisbi oo keliya dalka laga dhiso, lana bedelo nidaamka baarlamaaniga ah ee hadda Soomaaliya ay ku shaqayso. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka uga hadlay howlihii uu soo maray Soomaaliya iyo nidaamkoodii, waxaana muuqatay in arrintan ay si weyn ugu aragti duwan yihiin madaxweynaha iyo ergeygiisu. Hal mar nidaamka madaxtooyada presidential systemka ee la qaatay dalkuna uu qaatay yaa ku dumay, ayuu yiri Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo markaasi hadlayay. Qoraalka uu soo dhigay bartiisa ayaa ahaa sidan: Soomaaliya saddex nidaam jamhuuriyadeed ayay soo martay. Waa tii koowaad ee dimuquraadiga ahayd, nidaamka xukunka waxa uu ahaa baarlamaani, waxaana afgambiyey askarta. Jamhuuriyaddii labaad ee milatariga xukunka qabsadeen, kacaankii hanti wadaagga ahaana soo rogeen, nidaam xukunka wuxuu ahaa madaxtooyo oo madaxweyne iyo ku-xigeen ah, oo waa tii lagu kala tagay. Jamhuuriyadda saddexaad, Soomaalidii dib u heshiisiintii isugu timid Carta dalka Jabuuti waxay u laabteen nidaamkii baarlamaaniga ah ee Jamhuuriyadda koowaad oo lagu yagleelay. Haddaba hal mar oo nidaamka madaxtooyada la qaatay dalka ayaa ku dumay. Soomaaliya waxay ku mahmadaa wixii umusha u roon ayaa ilmaha u roon. Arrintan ayaa u muuqata in uu si aada ugu durayay madaxweynaha Jamhuuriyadda, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo hadda geed dheer iyo geed gaabanba u fuulaya sidii uu u meel marin lahaa qorshihiisaas oo markaasi u ah nambarka koowaad ee uu ku duulaan tegaya madaxweynuhu. Wasiirka Qorsheynta iyo Maalgashiga Horumarinta Dhaqaalaha xukuumadda Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa kulan miro dhal ah la yeeshay agaasimaha xafiiska Soomaaliya hay-adda Mareykanka u qaabilsan horumarinta caalamiga USAID, waxa uuna kala hadlay arrimo dhowra. Kulankan ayaa waxaa saldhig u ahaa xoojinta wada shaqeynta dowladda Soomaaliya iyo hay-adda USAID xafiiskeeda Soomaaliya, sida lagu yiri bayaan la soo saaray. Labada dhinac ayaa sidoo kale waxay kulankan uga wada hadleen sidii looga guuri lahaa deeqaha gargaar, xooggana la saari lahaa horumarinta dhanka. Sidoo kale waxay isla qaateen in la iska kaashado horumarinta dhaqaalaha kadib xilliga deyn cafinta iyo in hay-adda USAID ay isticmaasho nidaamka dalka ee fulinta barnaamijyada iyo mashaariicda. Wasiir Beene Beene ayaa ugu dambeyntii uga mahad celiyay hay-adda USAID taageerada ay siiso dowladda Soomaaliya iyo shacabkeeda. Horaantii sanadkan ayay ahayd markii USAID ay ku dhawaaqday in 5 milyan oo dollar oo ay gacan uga geysanayso gaarsiinta adeegyada degdega ah ay u baahan yihiin bulshooyinka ay Shabaabka dhibaateeyeen ay bixisay. Si kastaba, Mareykanka ayaa ka mid ah dowladaha sida dhow u taageera Soomaaliya, waxa uuna ku bixiyaa lacaga gaaraya malaayiin dollar.
Waxaana sidoo kale uu qeyb ka yahay gulufka dagaal ee Shabaabka ka dhanka ah ee markaasi dalka ka soconaya. Magaalada Muqdisho waxaa lagu qabtay xaflad weyn oo lagu taageerayay doorashada Naadiye Maxamed oo ah gabar Soomaaliyeed oo dhowaan loo doortay guddoomiyaha magaalo ka tirsan Mareykanka. Xafladda waxaa isugu yimid xildhibaano u badan beesha Habargedir oo Naadiye ay ka dhalatay, waxaana xafladda lagu soo hadal qaaday wararka sheegaya in qabiilka Naadiye uu muran ka taagan yahay. Xildhibaanadii ka hadlay xafladda sida Cabdiraxmaan Odowaa iyo Qaali Shire ayaa sheegay in Naadiye ay tahay gabar ka dhalatay beesha Saleebaan ee Habargedir. Sidoo kale xildhibaano iyo siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha kala duwan ee Soomaalida ayaa soo camiray xafladda loogu hambalyeynayay Naadiya oo markaasi goobjoog ahaa. Arrintan ayaa cirka usii shareeraysa buuqay taagnaa. Sidoo kale Naadiya ayaa si online ah uga soo qayb gashay xafladda lagu qabtay Muqdisho, waxayna aada uga mahad celisay sida loogu farxay loona soo dhaweeyey. Naadiya ayaa sheegtay in gabar haddii wax la baro ay noqonayso sideeda oo kale mid guuleysata, iyada oo soo qaatay maahmaah Soomaaliyeed oo tiraa "Gabar waxbaratay waa qoys waxbartay." Naadiya ayaa soo hadal qaaday warar la xiriira isqabqabsiga qabiilkeeda oo sida ay sheegtay ay kala socotay barta TikTok-ga iyo website-ka BBC-da. "Dadka ku wareersan qabiilka aan ahay waxaan rabaa inaan u jawaabo. Walaalayaal, waxaan ahay idinku ayaa tihiin oo muwaadin Soomaali ayaan ahay, halkaas uga hara warka," ayay tiri. Gabadhan ayaa u mahad celisay dadka u qabtay xafladda taageerada ah. Waxay sheegtay inay jeclaan lahayd inay kasoo qayb gashay xafladda, balse aysan u suurtoobeynin, cudurdaarna ay bixinayso. Ugu dambeyn Naadiya waxay dardaaran u dirtay dadka Soomaalida, waxayna ka codsatay in dalkooda ay dhistaan oo nabadda ay ka shaqeeyaan. Taana waxay ku tilmaamtay in ay tahay midda ugu muhiimsan ee hadda ay tahay in si deg dega loo qabto. Haddaba daawade, maxaa ka jira arrimaha la xiriira isqabqabsiga iyo sidoo kale afduubka Liicaato? Afhayeenka booliska Soomaaliya Sadiiq Aadan Doodisho oo uu garab taagan yahay Liicaato ayaa shir jaraa-id oo ay qabteen waxa ay ku sheegeen in waxba uusan ka jirin afduubka la baahiyey in loo geystay Liicaate oo ahaa nin markaasi youtuber ah si aadan ah loo yaqaano, kaas oo lasoo wariyey in afduub loogu geystay magaalada Muqdisho. Arrintan ayaa noqotay been, waxaana ay qalqal gelisay amniga guud ee dalka, maadaama saraakiisha ugu sarreysa dalka ay raadis bilaabeen. Liicate waxa uu yidhi: "Waan caafimaad qabaa, wax afduub ah oo la ii geystana ma jiraan." Taliska booliska ayaa arrimaha caynkan oo kale ah digniin kasoo saaray, waxa ayna sheegeen in marnaba aan la aqbalaynin wararka la xiriira been abuurka nuucan ah oo ay tallaabo qaadayaan haddii qof kale ay ku maqlaan arrintan, sida uu sheegay afhayeenka booliska ciidamada, waa afhayeenka taliska ciidamada booliska Sadiiq Aadan Doodisho. Ugu dambeynna daawade, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxa uu ku wajahan yahay gobolka Gedo oo xaalo adag ay ka jiraan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa kusii jeeda gobolka Gedo ee dowlad goboleedka Jubbaland oo ay ku dhufteen fatahaado iyo daadad xoogan. Sida ay ogaatay warbaahinta, Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa saacadaha soo socda ka duuli doono garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoo oo ku hormari doono degmada Doolow oo ka mid ah meelaha ugu daran oo ay ku dhufteen fatahaadaha gobolka Gedo. Wararka ayaa intaa ku daraya ra-iisul wasaaruhu inuu usii gudbi doono degmooyin kale ee gobolka oo ay ka jiraan iyana xaalado adag oo bini-aadanimo. Ujeedka safarka ra-iisul wasaare Xamse iyo wafdigiisa ayaa la xiriira sidii uu usoo qiimeyn lahaa xaaladda Gedo, uguna kuurgeli lahaa nolosha qoysaska ay saameeyeen fatahaaduhu. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha ayaa xoogga saari doona sidii gurmad bini-aadanimo loo gaarsiin lahaa qoysaska barakacay iyo kuwa xaaladaha adag ku wajahaya dalka. Gedo ayaa ka mid ah meelaha ugu daran oo ay haatan ka jiraan dhibaatooyinka ka dhashay xaaladaha El Nino, maadaama daadad xoogan iyo fatahaado ay isugu darsameen. Meelaha xaaladaha bini-aadanimo laga soo wariyey waxaa ka mid ah degmada Baardheere oo buundooyinkii ay go-een, magaalada Garbaharey oo xaalad adag gashay iyo degmada Doolow oo biyuhu ay wada gaareen, halkaa oo ay booqan doonaan madaxdu. Dowladda Soomaaliya ayaa haatan wado dadaal ballaaran oo loogu gurmanayo kumanaanka qoys oo ay dhibaatooyinka darani kusoo wajaheen gobolada dalka, waxaana gurmadka hormuud u ah hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka ee SODMA. Si kastaba, Soomaaliya ayaa haatan wajahayso xaalad bini-aadanimo oo aada u adag. Daawade, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Amaana Allah.